Iyo xabaashi Kuulgadiid waxaa soo dhexgeliyey. Xabaasha waxay lahayd sharci, dhulka ay leedahay sharciguu lahaa lagu siiyey oo ay saxeexeen dhammaan xubnihii dowladda ka mas'uulha ee wakhtigaa Berbera joogay. Waxaa weeye dadku wuxuu yahay ajdaadiisa xabaalahooda way dhowrtaa. Xabaashii awoodayo inuu farageliyo iyo kamaanu eegin. Madaxweynahana waxaan leeyahay, Ducaale Maraxaan wado waa mid ka fog nabadda, waa mid keeni karta dhibaatooyin fara badan. Ninkaa wasiirka howlaha guud dhulbeen oo ila tay rinkiisoo dhami inuu ku kooban yahay, waayo xabaashan cabirkay lahayd ee waa taa warqaddii caddeynaysay ee laga codsaday marka hore. Tanna waa go'aankii guddida reer Berbera. Waxaad sidaa u dhigan inuu yidhaahdo wasiirkii howlaha guud baan waxaan doonaa yeelaya tiise ummadda Somaliland ugama fadhido nabadgelyo iyo amni midna ku tugmi mayso arrinta dhulku. Haddii nabadgelyada laga tago oo amniga laga tago, waxaa weeye hadhowtanina odhan maysid waa wasiirkaygii, wuxuu noqonayaa in xoog wax ku doonaya. Marka waxaan leeyahay wasiirka howlaha guud, waxyaabahaad waddanka ka samaynayso inaad faraa kala baxdo. Haddii kale dee madaxweyne ku doortay inuu ku weydiiyo waxaad waxaanu samaynayso ayaa waajiba. Madaxweyne waxaan leeyahay, waxaan u aragnaa arrintaa Cali uu wado arrin fool xun oo dhibaatadeedu ay dambeynayso, iyo haddaan laga hor joogsan oon iska qaban madaxweyne, adiga ummadaadu madaxa isu gelinaya. Doorashadana dadka dhisaso kuma guulaysanayaan. Oo maanta halkuu Muuse Biixi ka taagan yahay dee waxa weeye madaxweynihii qaranka ay u sharaxan yihiin, hadhow ehelkiisa iyo dadkiisa wax laga samaynayo dee nina u dulqaadan maayo oo baabil inuu ku socdo ay ila tahay. Madaxweyne, ninkaa baabilka ku socda haddii qarankii isku kan qarribay dee wax ka qabo oo duca qabay halkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dee ugu reebo duca qabay intaanad adiguna meesha ka tegin. Waxaan ku dhamaynaya arrintayda. Soomaali dhaqan bay leedahay, habaalaheedu way qadarisaa. Habaal dariixeedii dhulku lahaa amar lagu soo bixinayo rag kale loo qorayo. Waxaa la ninka la Cali Xashiish buu siiyey meesha, dadna way isugu xigaan Cali Xashiish iyo Kuul Gadiid. Ciddii u ehelhaydna dee waa annaga dadku ma la abtirsiinta reer hebel uma u yaqaanaan. Magaadiya xabuusho ayaa loo kala baxay, in loo kala baxay hadda adoon saacado waa loo kala bixi. Laakiin waxaan ku talinayaa, maadaama aad wasiirkii howlaha guud tahay, inaad cadaaladda ku soo dhawaato oo dadka wixiisa u nabadgeliso, wixii xukuumadda ka dhacanna aad xukuumadda u soo dhiciso, si aad si ku wanaagsanta malaha shaqadu lagu daayo. Waxaan leeyahay arrintaas Berbere ka dhacday meeshaasi waa la ogyahay cidda xaydaankeeda iskale iyo cidda ka shaqaysa iyo cidda ku hawlan. Mid laga qaadi karaan ma jirto. Haddaad wasiir awood u leedahay, waxaan ku odhan lahaa dib uga noqo oo.
Oo sumcad xumada kugu imanaysa waddanka kala baxa.